Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waa idin salaamay. Xoogaa su-aalaha waxay ka dhex guuxaysaa madaxa, adinkana igu qaata. Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaga dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annaguna waxaana wiilashoodii, ma fahanti? Kasoo gudub. Maantay magaalada Muqdisho nin baa kasoo degay deriska ah. Ninka deriska ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato. Isku dayay xitaa maahan, waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay dhuuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey, saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye, qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa, mase dadka idiin kala saaran, mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto.
Okay, wiilkan haatan hadlayay waa fanaan isla markaana Soomaaliya, waa wiil Soomaalinimadii aada u weyn tahay. Waxaa la yidhaahdaa Liil Baliil. Liil Baliil, sidaa ogtihiinbu, wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed aada loo garanayo, heesaha isla markaana soo saaro aada loo jeclaayuu ahaa. Wax soo saarkiisii lama arkin sababo la xiriira Soomaalidii oo xoogaa isbeddel ku imaaday, fanaaniintii oo dhanka qabiilka u badatay. Isagona wuxuu dhahay, intaan fanaan qabiil noqon lahaa, waxay ii dhaantaa anigoo fanaan Soomaaliyeed ah inaan fanka iskaga fadhiisto. Oo micnaha wax soo saarkiisii sidaa ayuu u biildareeyay. Haatanna maanta dadka Soomaaliyeed, ninka maanta u aqli oo saaxiib ah, maanta dadka Soomaaliyeed ra'yi buu ku darsanayaa. Isagu markaa maskaxdiisa arrin ka imaatay ayuu noo soo bandhigay. Arrinta waxa weeyaan, saa ogtihiinbo, caasimadda Soomaaliya gabar baa imaatay fanaanad ah oo magaceedu leeyahay Haboon Nuura. Waxay rabtay gabadha ayada ah magaaladeedii, caasimadeedii inay shuu ku qabsato. Saas ay tahayna waa loo diiday. Waxaa u diiday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyar la bixin magac ciyaal Xamar ayaa u diiday. Maanta marka Muqdisho miyaa wax iska bedelay? Muqdisho tii gabadhii Soomaaliya lagu haysta ma ahayn oo ah hees bay nin Amxaar u qaaday, Xamar bay ku xadgudubtay, gabadhi lagu haystay. Ninkii dhannaa ee arrinta ayada ka dambeeyey ama loo heesiyey ama kusoo xadgudbay madax banaanida islamarkaana Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sidaa lagu soo dhaweeyey. Kaaga daraneh, waxaa dhacday imaashaha ninkaas iyo soo dhaweyntiisii, maanta wiil Soomaaliyeed oo da'yar ah, ahna ubax islamarkaan haatan dhalinayay ayaa naftiisa ku waayay. Waxaa kaa dambeeyey Liil Baliilo, waxaa kaa dambeeyey imaashahaas, waxaa kaa micnaha runtii layaab leh oo gadaashaa dhacday, wiil Soomaaliyeed baa dartii loo dilay. Arrintu markaa halkaasay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkan Soomaaliyeed ha u dooro madaxweyne Ilaahay ka baqa, shacabkiisan ixtiraam ah. Madaxweynahan iyo madaxweyne kastoo xitaa soo maraan dhaha Soomaaliya, wax maanta dadkaas Soomaaliyeed runtii qalbiyadooda ilaalinaya ma jiraan. Shalay masaajid buu madaxweynaha ka dhexadlaya, wuxuu ku hayay Etoobiya nagu soo xadgudubtay, Soomaaliya kaca, Etoobiya aan la dagaalano, waddankan aan difaacano. Sawir waxaa jirtay intuu Abiy yimaaday la wareejinayay oo Abiy Xasan Maxamuud micnaha ay galeen sawirkaasoo madaxweynaha sidaa uu dhahayo ee Xasan Maxamuud wax uu tilmaamayo. Dhalinyartii Facebookarada Soomaaliyeed waxay leeyihiin, wakaa masaajid islamarkaana aan kaasoo karbaashi jiray. Waxaa leeyihin ninka masaajidka dhannaa intaa wax kasoo dubi jiray buu ninka geeyey. Halkee baa loo socdaa marka? Waddankan halkee baa loo wadaa? Madaxweyne, waddanka halkee baa u wadaa? Maanta inaa maanta fans tira badan aad lose garayso, wallahi inaa been idiin sheegin.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u beeldareeyey fanis kumanaan kun oo qof ayuu beeldareeyey. Haddii marka hore mucaarad u lahaa, maanta madaxweynaha wuxuu yeeshay mucaarad aada u tiro badan. Arrinta marka hore xoogaa yara qabiil qabiil ahaan bay u socotay, xitaa qeyrkiisii lafta hoose isagu madaxweynaha ka dhashay baa maanta mucaaradsan. Sababta wax weeyaan, waa ninkaa aragtay ee masaajid ku dhex jiray, ee meesha Baytullah ah ee loogu talagalay in lagu cibaadaysto khudbada ka joodin jiray, ee shacabka Soomaaliya baraarujin jiray. Ninkii asaga ahaabaa ninkuu u dhaarin jiray, ka hadli jiray, uu ku hayay waa nagula soo xadgudbay. Beesha caalamka hadda indhahay ka daawanaysaa. Baddi intii la keeno, isagu intuu soo waday oo xeebta Liido geeyey, ayaa maanta wiil Soomaali halkaa lagu dilay. Weliba baddaas ciddii joogto way aragtay, maanta mucjiza ka dhacday. Wiil yar baa la dilay, dhiiggii ka daatay baddii inta hore dhanba micnaha guduud bay noqotay. Subxaanaka yaa cadiim. Waa muwaadin lagu xadgudbay dhulkiisa hooyan, ismarkaan lagu dilay. Marka hore maanta nin micnaha gaal ah oo weliba micnaha marka hore diinta Islaamka ista kufriyey ayaa maanta Soomaaliya imaaday. Ninkaabaa micnaha wiil Soomaaliya dartii loo dilay. Haye, weliba wiilka asaga Allah u naxariistay maanta geeriyooday, muwaadin gacan ka xaq daran ay dishay buu ahaaye, gargaar muusan helin oo qof kasta uu ka cararay. Dadkii shacabka ahaayee badda ku sugnayn way kala carareen. Oo lajoodka loo dilin wax weyn cabsigelin, ismarkaan la cabsigelin iyo dhalinyarta kale islamarkaana badda maad si ay calqalad u sameynin oo micnaha ninkaa loo hogaansamo, hadalkiisa loo maqlo. Madaxweynaha markuu dhaaranayey waddanka, micnaha hoggaankiisa uu la wareegayey, kitaab Qur'aan ayuu ku dhaartay inuu shacabka difaacayo, dadka inuu difaacayo, diinta inuu difaacayo, dalka inuu difaacayo. Dad maanta madaxweyne muusan difaacin, dalna muusan difaacinoo markaa maanta badaheenii Abiy Axmed siiyey, dhulkiina wakaa maanta dee meel kasta gadanayo, ganacsada ka gadanayo, dadkiina wakaa maanta la diliyo. Waxoo dhanna maanta ay dhaceen, horena usoo dhaceen. Bal fiiriye maanta dadka ku dhaarta, maanta wiil baa la dilay. Wiilkaa la dilay dadka ku dhaartu ka mid yahay. Baddii micnaha uu siixay dhulkay ku taallaa, cirkuma taalle eh. Maanta diintiina wakaas yaa kuu baneeyey inaa qof muslim ah oo muwaadin Soomaali dhulkiisa jooga inaa ku xadgudbiyaa kuu baneeyey? Amarkaa lagu dilay yaa bixi? Adigaa bixisay. Ilaahay subxaana watacaala adigu kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay marka oo olojeedku waxayn hadalku iga baahaye, Habanuura sidii loola dagaalamay sidaas si la mid ah ha loola dagaalamo Abiy Axmed. Shacabka si gaar ciyaal Xamarka inay kacaan oo arrinta ay ka dhidhiyaan aad ayay muhiim u tahay. Intaas ayaan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaasaan jeclaysan la wadaago. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qurux badan ay iisoo follow garanaysaan. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad muuqaalkii daawanayso ama channelkan uu soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.